Kamarada halkan idinka muuqataa waa mid markaasi garanaysa wejiyada dadka.
Access granted. Welcome back, Shakir.
Waxaan dhisay markaasi system AI agent ah oo ii ilaalinaya guriga oo aan ku xidhiidhiyay markaa kamaradan. Wuxuu aqoonsan karaa wejiyada dadka. Wejigayga oo keliyata ayaan marka hore ku train gareeyey, laakiin maadaama maalin dhaweyd xaafadaydu ii timid, waxaan sameeyey markaasi inaan iyagana wejiyadoodii ku train gareeyey. Oo haddaan iminka halkan idin tuso, waxaa idinka muuqda dhammaan wejiyada dadkaan ku train gareeyey ee uu garanaya markaas. Arrinta markaasi xusida mudan een doonaya markaasi inaan sheegana waxa weeyaan, AI-dan aan isticmaalaya waa LLM local ah. So haddii wejiyada aan ku train gareeyay wax dhiba ma laha, oo datadu waa mid mar kasta anigii la joogta. Waxyaabaha ama qalabkaan u baahanahay, saddex shay baa markaasi ugu muhiimsan. Ta koobaad waxa weeyaan markaasi kamarad. Anu waxaan doortay markaasi noocan, noocii aad rabto ayaad adu dooran doontaa. Waxaa kaloo u baahantay markaasi server amaba computer kuu host gareeya applicationkaagii, hadday noqon lahayd backend iyo weliba frontend. Waxaan isticmaali doonaa markaasi computerkan oo chipka ku jira uu yahay M4. Waxaa kaloon u baahanayna waxa weeyaan markaasi speakers, hadhow toole muxuu ahaa codka alarmku kasoo baxo si qofka markaasi uu baqdo kale. Shardi maaha inaa speakerskan isticmaashid, laakiin sidii uu wixii u noqdo wax magaranaysaa system dhammaystiran, waxaan isticmaali doonaa markaasi speakerskan. Arrinta kale isleeyahay markaasina muhiim weeyaan waxa weeyaan doorashada meesha guriga aan ka dhigayo kamarada iyo weliba speakerska. Waxaan sameeyey markaasi albaabkii laga soo gelay markuu halkaa yahay tooskaygaas, kamaradii waxa aan dhigay bartan. Oo hadhow tolo waxaa fudayd noqonaysaa inay waxyaabo badan arki karayso, yacni geeska arki karayso, geeskan kale muxuu ahaa midigteyda arki karto, sidoo kalena arki karto wixii albaabka kasoo galay. Sababtaa waxay leedahay 360 rotation, yacni way wareegi kartaa. Sameecadihiina waxaan saaray albaabkii markuu bartanyey dushaa sare si ay markaasi waxoogaa hadhow tole alarmku u qayliyo kale. Wax yar markaasi haddaan imika ka hadlo qaabka u shaqeynaya systemkani, wuxuu u shaqeyn doonaa hadday aan easy ka dhigo kale, ugu horeynta wuxuu eegayaa wejiga qofka soo galay. Marka laba mid bay noqonaysaa: ama inuu wejigii garto ama inuu garan waayo. Haddii uu garto, systemkao dhan wuxuu isgelinayaa privacy mode, yacni lama ogola in la duubo qof la garanayo. Laakiin haddii la garan waayo, wuxuu duubayaa markaasi activityga qofkaas la garan waayey, tallaabo kastuu qaado, isagoo markaasi weliba digniin siinaya. Intaasoo keliyata xitaa kuma ekaanayo, oo wuxuu sameynayaa alarm buu iisoo diray aniga, uu iigu sheegay in gurigii lasoo galay. Xitaa wuxuu i tusayaa qofka markaa isla marxaladaas, yacni waqtigaas guriga ku jira. Haddaan markaasi ugu dambeyn muuqaalka soo gebagabeeyo, systemkan oo kale waxaa isticmaalaa goobaha aadka loo ilaaliyey, sida xarumaha dowladda oo kale, xarumaha militariga, goobaha loo baahan yahay in lala socdo dhaqdhaqaaqooda, yaa soo galay, yaa ka baxay. Xitaa waxaa jirta in loo kala sameeyo waxa la dhahdo security clearance, oo darajo darajo loo kala sameeyo dadka soo gelaya. Haddaa u baahan tihiin yacni project oo dhammaystiran inaan tutorial kasoo sameeyo, hoosta kusoo qor. Waxaan isku dayi doonaa markaasi inaan tutorialkaa soo sameeyo.